Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski oo maanta markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay si rasmi ah u howlgeliyeen kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada militariga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee haatan ka dagaalamayo kuna sugan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Zelenski ayaa markaasi sheegay in kumanaan askari oo markaasi ka tirsan militariga Ruushka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi in dagaal adag ay markaasi ka wadaan gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, isagoona soo hadal qaaday in boqolaal ka mid ah ciidamadan ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaalada adag ee ka socda halkaasi. Alexander Syrskyi oo markaasi ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi uga warbixiyey Zelenski dagaalada adag ee foolka foolka ah ee markaasi ka socdo gobolada Donetsk iyo Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Zelenski ayaa markaasi sheegay in ilaa 60,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka in haatan ay ka dagaalamayaan gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, waxaana weheliyaa sida uu sheegay in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo dagaalkan kusoo biiray iminkan. Waxaa sidoo kale Zelenski uu soo hadal qaaday in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ruushka oo si aada u hubeysan in iyagana ay ka dagaalamayaan Pokrovsk iyo deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay soo saarayaan diyaarado drones ah oo aad u tiro badan oo markaasi sida waxyaabaha qarxa, diyaaradahan oo uu sheegay in haatan ay la dhacayaan islamarkaana ay ku duqeynayaan halka ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ku xoogan yihiin oo ay ka dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen magaalada Kupiansk ee gobolka Kharkiv, halkaasi oo askari 24 sano jir ah iyo haweeney 48 sano jir ah ay markaasi ku dhaawacmeen. Dacwo soogaha guud ee gobolka Kharkiv ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh in ay la dhaceen qeybo ka mid ah magaalada Kupiansk, waxaana jira sidoo kale gantaallo artillery ah iyo diyaarado drones ah oo Ruushka ay ku garaaceen dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, waxaana jira burbur xoog leh, waa sida dacwo soogahan uu markaasi sheegay, oo ka dhashay weeraradaasi xoogganaa. Wararka qaarkood waxaa sidoo kale ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay weeraradan u adeegsadeen gantaalada artilleriga ee halista ah ee markaasi la hago ee loo yaqaana Krasnopol, oo ka mid ah gantaalada artilleriga ee dalkaasi Ruushka markaasi lagu soo saaro. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa isagu markaasi sheegay inuu qorsheynayo in uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski isbuuca nagu soo aadan, ee islamarkaana uu qorsheynayo inuu kala hadlo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Trump waxa uu sidoo kale markaasi qorsheynayaa in uu la kulmo hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin. Hadalkan ayuu markaasi soo jeediyey kadib markii Aqalka Cad ee White House-ka uu markaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Japan Shigeru Ishiba. Trump ayaa dhanka kale waxa uu markaasi isagu sheegay in marka Zelenski uu la kulmo usbuuca dambe in uu qorshihiisu yahay in haddana uu markaasi la kulmo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyahan ayaa markaasi soo hadal qaaday in la joogo xilligii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi lasoo afjari lahaa, isagoona soo hadal qaaday in in ka badan 2 milyan oo askari oo ka kala tirsan ciidamada militariga ee labada wadan in haatan ay ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen dagaalkan adag ee Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeyo oo haatan markaasi qaatay ku dhowaad 3 sano. Trump ayaa sidoo kale sheegay in haatan dowladdiisa wadahadal ay markaasi kula jirto hoggaanka sare ee wadamada Ruushka iyo Ukraine, ayna ka shaqeynayaan sidii dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi loo soo afjari lahaa. Volodymyr Zelenski ayaa isna sheegay in marka uu la kulmo Donald Trump in uu kala hadli doono qorshaha.
Ugu fudud ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi lagu soo afjari karo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen weerar xooganaa oo bilowga bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ku qaadeen gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, gaar ahaan xarun military oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta sheegay in 20 askari oo ka tirsan ciidamada Raashiyaanka iyo kuwa Kuuriyada Waqooyi in ay ku dileen weeraradan xooganaa oo ay u adeegsadeen gantaalada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen, gantaalada wadamada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ee ridada dheer. Volodymyr Zelensky ayaa dhanka kale waxa uu sidoo kale markaasi soo hadal qaaday in ay jiraan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka oo ay ku dileen weerarkaasi xooganaa. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 3dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno uu markaasi sheegay in weerar xoog leh ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Raashiyaanka ah ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Novoivanovka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Sudha ee gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. 6dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamadan waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in dagaal culus ay markaasi ka bilaabeen qeybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, xilli 6dii bilood oo aynu soo dhaafinayna in ka badan 40,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine lagu dilay laguna xasuuqay gobolkan dhanka galbeed ee waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay inaan la joogin xilligii laga hadli lahaa ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee la qorsheynayay in la geeyo dalkaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale Olaf Scholz uu soo hadal qaaday in xilligan loo baahan yahay oo keliya in laga shaqeeya sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo afjari lahaa. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Jarmalka aysan qayb ka noqon doonin qorshe kasta oo wadamada reer galbeedka ay ku doonayaan in ciidamadooda ay markaasi uga howlgeliyaan waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli 22kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu wargeyska The Bloomberg uu markaasi u sheegay in ciidamo kasta oo shisheeye oo la doonaya in laga howlgeliyo dalkaasi Ukraine in ay qasab tahay in ay qayb ka noqdaan ciidamada dalkaasi ee Maraykanka, isagoona soo hadal qaaday in ciidamada military ee wadamada qaaradda Yurub aysan ku filneyn howlgallada nabad ilaalinta ee markaasi la doonaya in laga bilaabo waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Poland Andrzej Duda ayaa isna maalmo ka hor waxa uu markaasi sheegay in Poland ay taageero xoog leh la garab taagan tahay Ukraine, balse ay kasoo horjeedaan mise dowladdiisa in aysan aqbali doonin in ciidamada militariga ee dalkaasi Poland in laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in xukuumadda London ay diyaar u tahay in ciidamadeeda ay si rasmi ah markaasi uga howlgeliso waddankaasi Ukraine haddii waa marka dagaalkan lasoo afjaro oo heshiis xabajoojin ah oo rasmi ah ay markaasi gaaraan dhinacyadan. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada ururka gaashaanbuurta NATO oo lagu magacaabo Giuseppe Cavo Dragon, oo isagu markaasi hogaaminayo golaha military ee ururka gaashaanbuurta NATO, ayaa maanta booqasho rasmi ah waxa uu ku tegay caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. War qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine ay soo dhigtay ee barteeda X ee Twitterka ayaa markaasi lagu sheegay in Cavo uu la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine Andrei Sybiha, waxaana ay ka wada hadleen gargaarka military ee dowladda Ukraine ay ka dooneyso ururka gaashaanbuurta NATO iyo sidii loo sii xoojin lahaa awoodda ciidan ee militariga waddankaasi Ukraine iyo sidii nabad iyo xasilooni looga heli lahaa waddankaasi. Sybiha ayaa sidoo kale Cavo Dragon waxa uu uga warbixiyey baahida hubka ee ciidamada militariga ee dowladda Kiev, waxaana carabka uu markaasi ku adkeeyey in Ruushka ilaa xilligan ay ku guul daraysteen qorshihii iyo hadafkii ay ka lahaayeen duulaanka iyo weerarka ay markaasi ku qaadeen waddanka Ukraine. Cavo Dragon ayaa dhanka kale Waxa uu u xaqiijiyey hogaamiyahan in ururka gaashaanbuurta NATO ay taageero xoog la garab taagan yihiin Ukraine, isagoona markaasi sheegay in ciidamada militariga ee dowladda Kiev ay ka taageeri doonaan dhanka hubka iyo sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ee ka dagaalamaya qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine.